Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Inta badan aniga waxaan soo bandhigaa fursadaha qaaliga ee magaalada ka jira. Haddii aad u baahan tahay hilib ari, haddaad u baahan tahay hilib ido, hilib ido waa hilibka keliya ee Soomaaliya, maxaa la dhahaa, daawada ka ah, wax walbana cudur kastana daawo u ah. Meesha laga helaya ayaa maanta qadadeeda qusaysa. Qadada maanta waa free, waa qado aan inaba caadi ahayn. Mukhtaar Guduudow iyo aniga iyo meeshan waxaa la yidhahdaa, daawadayaal, Golis Hotel and Restaurant. Hotel waa hotel goobtan iyo cunto ayaad ka helaysaa. Hotel aan inaba caadi ahayn wuxuu ku yaalaa meeshan asaa ujeedin, waa waddada, maxaa la dhahaa, Trebiano. Golis ayaa la yidhahdaa. Cuntada lagu kariya ama meeshan lagu cuno waa inaba caadi maaha runtii. Waxaa helaysaa hilib ariyaa helaysaa, hilib ido. Hilib ido waxaa arki jirta ido caadi loo qalaayo, meeshaan ido dhanaa la qalaa, la diyaariyaa. Okay, waxaa kuu soo haray hilib mindi ah oo maxaa la dhahaa meelaha qaar waa dhammaaday lisdhahay. Meeshaan haddaa 24 sac gashid waa dhammaaday dhan lagu dhahay. Waayo gudaha sii galayaa, waa maqaayadda Goolis meesha aan sii socdo, oo ah maqaayad asalkeeda uu yahay in waxa laga cunaayo mandi waaye. Waxaa ujeedaa Goolis Laxam Mandi, waa Goolis Laxam Mandi hoteelna guduhu ku yaala, inaba caadeen. Waa sii galayaa gudaha. Maalin kasta ani meel kasta meel cusub markaan ku dhaha, meel taya leh aan tagaa, meel taya leh. Hilib idaha haddaa u baahata adi meelaa ka heleed ma jirto, daawade, ma jirin. Haddaad mindi u baahatid waa dhammaaday iyo meeshaas ma jirto. Inta 24 sac mindi aa la helaa. Waayahay, gudahan sii galayaa. Assalaamu calaykum kaabaye, xaaladda ka war? Alxamdulilah, khayrullah. Ganacsigaana shidoosin?
Maqaayadan Golis leedahay.
Haye, Goolis, maqaayadan Goolis la yidhahdaa. Maamulka ila joogo. Qaybtan maxaa waaye?
Qaybtan waa lagu qadeeyaa.
Qaybtan qadada waaye. Mandiyaa ku cunee, waxaa ku cunaysaa hilib ido.
Hilib idaad waaye meesha.
Hilib geeli, hilib ido.
Caan ku tahay, ha, nooc walba.
Laftirkeyga waxaa waaye xasaasiyad iyo wixii dadka qabay.
Hilib haddaa cunto caawa xaafaddaa raadinaysaa, waa laga maarmaan.
Caafimaadna waaye.
Iyo hilib idaad iyo wax la iska dhaafo wixii kale.
Qaybtaanna?
Caanay ku tahay maqaayadda. Qaybtan hoolala ku yaal.
Qaybtan hoolala ku yaalo. Waxay saaran tahay maqaayadda, daawada, waxay saaran tahay wadaday saaran tahay, Saytuunay ku dhegan tahay. Waa Goolis waaye. Mandi meeshaan wax kale maba laga cuno meeshaan, ma fahantay?
Waa hilib geel iyo hilib idaad iyo hilib mindi iyo wax walba.
Hilib geel, haye.
Iyo hilibka idaha.
Haye.
Hilibka ariga.
Haye.
Mindiga.
Haye.
Meesha maqaayadda raggaa baa leedahay hilibka idaha iyo geela iyo hilibka loogu talagalo. Gabdhuhu waxaa waaye alaab kala la siiya, digaaga iyo waxyaaba kala la siiya.
Gabdhaha gooni waaye.
Laakiin in yar maaha, in yar ka baratay maaha. Inta kale.
Haddaba hilib ida haddaa raadin jirtay, aad ida yaa qalay dhihi jirtay, ha isdhibin, intaa lagu hayaa.
Idihii deexda.
Haye, eri waa idihii weliba deexda. Idaha laba waaye, ida waxaa jira oo deexda ah. Daawadayaal, Goolis Hotel and Laxam Mindi waxay leedahay hoolal gudaha hadda soo galaya. Meeshaan waa hool, hoolkan aad iyo aad u quruxda badan, qadada, casuumaadaha gaarka ah. Saa u jeediin, casuumaadaha gaarka ah meeshaan lagu dhigayaa. Waa ujeedaa meeshaan goob loogu talagalay casuumaad gaar ah waay. Waa ujeedaa goobtan fadhiga ah. Daawadayaal, waxaan joogaa Goolis Xaaji Basto aa joogaa. Goobtan quruxda badan waa Goolis Xaaji Basto. Meeshaan waa meeshii hoolkan, waa hool aad iyo aad u qurux badan. Casuumaadaha gaarka ayaa loogu talagalay sidaa ujeedidba. Halkan waa fadhigii, cuntadii iyo wixii iyo mindi, maadaama mindi ay caan ku tahay. Xasatoowa adi meel qurxoon leh soo duubtaa, meel cajiiba soo duubtaa ay dhahdeen. Marka meelaha ugu tayada badan waayo waa mindi 24 sac la helaayo, hilib ido 24 sac, hilib geel 24 sac la helaayo. Haye, hilibka geela iyo hilibka idaha oo 24 sac ah meel laga helayo Soomaaliya ma jirto. Weliba idaha meeshaan hilibkiisa lagu siinayo waa idaha deexda ah waay, oo maxaa la adiga dhan caafimaad aad ka dheefaysid, innaba caadi maaha. Goolis ayaan joognaa, ku taalla Tribiano, gaar ahaan Xaaji Basto meesha loo yaqaan. Waxaan joogaa Goolis 1 oo ku taala Xaaji Basto. Goolis 2 qaybteeda labaad waxay ku taallaa Warta Nabadda, Wardhiigley, barxadda Wardhiigley ku taallaa. 24 hours waana service caalami laga helaa. Iyadana maalin ayaan tagi doonaa. Meesha aan tago waa meel taya leh, waa meel cunto, waa meel wax kasta aa ka helaysid. Fursad waay ani.
Dadka Soomaaliyeed aan u bidhaamay hadda WhatsAppka ee telefoonka haddaa arkaysata, hadda la soo xiriir si maxaa la dhahaa baahida gaarka aa qabtid, casuumaadaha iyo waxa u baahantihiin ba laydinkaga caawiyo iyo qiimo jaban weliba. Xisaabta ku darso, qiimo qaali ma aha. Maqaayad reer tabareed waa dadka reer tabareedka loogu talagalay, waana nadiif, qurux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Durdur Media. Waxaan joognaa maqaayadda ay u shidan tahay magaalada Muqdisho uguna cuntada mac ee Golis oo laga helo hilib ido, hilib ido iyo hilib geel. Kani
Waxyaalaha oo ay aaga duwan tahay maqaayadaha kale.
Kani waa hilib ido, Xasatoob.
Hilibka idaha waa kamid tahay.
Hilib ido waa kani, ujeedid.
Muuski oo fresh ah.
Waa hilib ido haddaa u baahan tahay.
Ya inta keeni xawaalad ii sheeg.
Haddaa u baahan tahay hilib ido.
Maqaayadda
Goolis oo ku taala laba qayb ee Goolis.
Xarunta koowaad intay ku taalaa?
Waxay ku taalaa Tarabiana Xaaji Baasto.
Xaaji Baasta keenaysaa. Bismillah.
Wixii faahfaahin nambarada shaashada kaga muuqda.
Aad iyo aad, bismillah.
Waa hilib ido kani.
Hilibka ugu shidnaa idaha miya?
Badan ida cuno.
Yaa xasito.
Ya.
Hilibka idaha iyo hilib geel oo saafi ah. Idaha ka xasito oo meesha laga keenayo lagu sheegay. Waa deexda waay. Maalin wax meelaha laga soo qabtay oo ida oo dhahay maaha. Khudaar iyo waxay soo cuneen coos oo maaragtay.
Maqaayadan waxaa kaloo ku jeclaada Goolis.
Si fiican.
Hilibka idaha khudaara ku dhex jirto.
Khudaar.
Khudaar.
Waa lagu kariyay. Maasha Allah.
Waa ujeedaa khudaar waay.
Si fiican. Asoo.
Maqaayadda caadi ma aha.
Ya.
Ya. Xasuusta maqaayad walba waa soo karkicisay. Maqaayadan waxaa la yidhahdaa Goolis, hilib ido iyo hilib geel ah oo maalinsa waxay ku taalaa Tarabiano Xaaji Baasto.
Trebian.
Mid qaybta labaad waxay ku taalaa
Barxadda Wardhiigley.
Barxadda Wardhiigle. Wardhiigle yaqaan.
Si fiican. Ama waxaa ka soo wici kartaa telefoonada shaashada ku qoran. Aad kala soo hadli kartaa.
Kan waa baruur ido.
Macaan.
Kurus ido.
Meeshaan Dadka irmaanka loogu talagalay.
Kurus ido. Waa saaxiibkii Xasan Toob oo hilib ido ka cunay maqaayadda Goolis oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xaaji Baasto. Goolis 1 ayaa la yidhahdaa. Goolis 2 waxay ku taalaa 15 May, Wardhiigle. Goolis 2 24 hours, iridda dhan ma xirantaba.
Albaab baa leeyahay, albaabka laga fujiibaya.
Albaabka waa la fujiye. Goolis 2 waa tagaynaa.
Shaqaalaha la isbedelaya bas.
Ya.
Kuwa maalin shaqeeya iyo kuwa habeen shaqeeya.
24 sac hilib ido cunaa walaa Goolisaa keentay.
Kuukiyaalka taa waxaa waaye maaragtay xasto. Dhadhanka hadda sirta maxaa xasto? Dhadhanka.
Anaa yaaban. Sharma Boy inta keena halmaha. Adaa yaabay wadha Sharma Boy muta halmaha intaa keena.
Goolis ima adaa yaabaya.
Waxaa laga taagsan barxadda Wardhiigley la gaarsiiyey.
Wallah.
Meesha aad loo taagsan.
Waan.
Mootooyinka meesha taagan waxaa wiilka gadanaya maanta.
Wax walba fresh waay.
Waxay madaxaysiiyaan.
Asoo biyaha ta caafi waa mugtaa biyaha oo uu keenaa.
Xisaabta ku darso, biyaha aa cabaysad caafi waa.
Caafi waa tubad ma laga shubaa.
Biyo tuba ma lagu siihay.
Caafi waa biyaha taa markino.
Yaa malaya.
Waxaan ku jeclaaday hilib ido oo la shiilay.
Waa loo dhaafaa hadda wadii loo baahan yahay.
Xasto waxaa kala jiro oo maqaayada intaa jira ah. Markii wax dalbid baan lagu soo daahiyahay. Dadka oo kabayeerid oo ku dhageysahaya ma jiro. Macnaha marka ka dalbid ismarkaa hadda markii oo dalabka aan dhiibanin 5 daqiiqo waa la keenay.
Hadda marka aadi dalabka aad dhiibato.
Ah, ayo degdegsiima way tahay.
Degdeg siima u doono Goolis.
Goolis. Marka gooryaanku
Aa cuno.
Marka gooryaan kugu kaco oo lagu dhaho hilib idaa u baahan tahay, neef idana ha soo gadin.
Intaa imaanaysa maalin kas kastaa intaa ku cunay.
Hilib ido meel laga helaa male Xamar. Ha. Masar Gele. Hadduu imaado.
Inta le wayaa hilibada hadduu baa inta keen.
Inta laga sinay hilib ido.
Meel kale ma.
Daawada khabaran qaabkaan u cunteynayo.
Khaasatan hilibka idaha.
Khaasatan hilibka idaha. Cun hilib ido.
Yaa.
Cun
hilib ido.
Xasantoo meel kasta fariya ku cunaysaa. Tayaa soo bandhigo tayo dhamisahaya.
Taymiya. Shaabta miyaad shaabta?
Iska dhamisahaya daawadayaan.
Xasto waxaa diiday aad dadkaada inaad wax xun u soo bandhigto. Kow adaa barobaayo moo.
Ha.
Tayada adaa ka hubiyaaya. Kadib waa soo bandhigay moo.
Ma shacabkayga.
Haa, asxaabi wax kale ma aha Xastoob. Marka wax cunaayo meelaha jooga asoo moos cunaayo shaafta wax kale ma aha. Idinka daraaddiina uu sameeyoyaa kow waa idin hubiyaa meesha tayadeeda dhadhanka kadibna idin soo baaxiyaa. Sababtaasaa kolfes inoo meel kasta wax ku cuno. Saas ma Xasan?
Mid kale meel aan Goolis ahayn raashin yaa lagaa siinin.
Haddii lagu casuumayo moo?
Ha.
Habeenkii hataa waa imaan kartaa baashaal. Waxaa ku yaal meel oo aad u qurux badan. Shaahi waxa ka cabi karta hoola ku yaalo. Hotel dhinac bay ka saaran tahay, ma fahan? Macnaha meel isku dheelitiran waaye, laami magaalada nuskeed waaye, gees ma aha. 10 sax habeen waa socon kartaa.
Meeqa sac?
10 sax habeen waa socon kartaa caadi waa.
10 sac habeenimo maqaayadda Goolis.
Maqaayadaha markii la xiro inta la imaa waade.
Ya.
Maqaayadaha markii la xiro Golis la kusoo tashi. Isku soo baashaal.
Maxay?
Isku soo magaalada soo gal. 8 sax xaafad kasoo tag ama meelaha kasoo timaa. Diyaar waa.
Waxaan ku jeclaaday meeshaan wada qudaar.
Yaa qudaar ha qudaar ninkan Dadka ka shaqeeya dhan dad oo waxaa waay mugta oo muddo oo waxaa ah kasoo shaqeey jiray arrimahaan.
Ya. Nambar hadduu kugu yaalo waa ka heshaa hilib idah. Ballanteena waa maqaayadda Goolis.
Si fiican.
Baartuban oo ku taala Trebianaad joognaa.
Bishaaro, bishaaro, idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Waxaa laydinku bishaarinayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinaya.